Salaamullaahi calaykum qaraawa meel kastoo aad joogtaan. Waa Jimco habeennimo, 13-ka Juun 2025. Weeraradii jawaabta ahaa ee Iiraan ay ku qaaday markaasi maamulka gumaysiga ee Israa'iil, gaar ahaan caasimadda Tel Aviv, Haifa iyo goobo kale oo muhiim ah, waxaa si live ah halkan u daawanaya Yemeniyiinta oo ah kuwo ku faraxsan jabka iyo sida oo kale markaasi dharbaaxooyinka xilligan uu la kulmaya maamulka gumaysiga Israa'iil, kadib weeraradii bahalnimada ahaa ay ku qaarijiyeen saraakiil sarsare oo ka tirsan Ilaalada Kacaanka Iiraan, madax sare iyo sida oo kale culummo saynisyahano ah iyo khuburo markaasi qaabilsanayd barnaamijka tamarta nuclearka. Waa sidan wadooyinka Yemen, gaar ahaan dhulka Xuutiyiintu ay xilligan gacanta ku hayaan. Farxaddan ayaa ka taagan, dadkana sidan ayay u daawanayaan telefishinada si live ah, iyagoo halkaasi kala soconaya gantaalada sida roobkii ugu da'aya Tel Aviv iyo sidoo kale xaruntii sirdoonka Mossad oo xilligan lasoo shaacinayo in markaasi uu burbur soo gaaray. Yahuuddu weligeedba jabka waa ay qarsan jirtay. Maamulka gumaysiga Israa'iil ayaa dadka shacabka ah ay ku wargeliyey markaasi in aysan jiri karin cid taleefano duubi karta inta ay socdeen weeraradu. Waxaana warbaahinta sida Reuters iyo Aljaziira ay daabacayaan xilligan in sagaal qof ilaa toddoba qof ay qirteen markaasi maamulka gumaysiga Israa'iil inay ka soo gaartay khasaaro dhaawacyo fudud ah gantaalihii ku dhacay ama caaway lagu bartilmaameysaday xurumo iyo goobo muhiim ah oo ku yaala gudaha maamulka gumaysiga Israa'iil. Warbixin ayaan idinkaga hayaa arrinkaasi iyo khasaaraha rasmiga ah oo xilligan la qarinayo. Waxaan sidoo kale mowduuceenna markaasi idinkugu dul istaagi doonaa Iiraan oo si cad xilligan u sheegtay in uusan jiri karin wadahadalle, wadadii diblomaasiyaddana la soo xiray. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabbaas ayaa waxa uu sheegay, sida aynu kasoo xiganay wargeyska The Guardian, in xilligan Iiraan ay u jihaysatay inay difaacdo sharafteeda, maadaama si xun loogu xadgudbay madax bannaanideeda. Qodobkaasna waan dul istaagi doonaa. Miyay soo dhammaadeen wax walba oo wadahadal iyo dhexdhexaadin ah? Iiraan oo dagaalka ku kaliyeysatay sida muuqata, wadamadii Carabta oo qeybtoodna saldhigyo ciidan u ah wadamada reer galbeedka iyo xulafadooda, qeybtoodna ay dhexdhexaadnimo been ah jilayaan, halka Iiraan ay wajahayso xulafo caalami ah oo markaasi hortabiyo ay u tahay ama horgol ay u tahay Israa'iiliyiintu. Waxaan sidoo kale eegi doonaa natiijooyinka laga daabacay khuburada military ay ka daabacday weerarada iyo gantaalihii caaway ku dhacay Tel Aviv, iyo wariyaha Fox News ee kasoo warama Tel Aviv oo shaaciyey in 7 sano oo uu halkan ku sugnaa uusan weligiis arkin weerar lamida kan oo kale. Taasina waxay muujinaysaa khasaaraha ay geysteen weeraradii gantaalaha ahaa ee ay caaway fuliyeen Iiraan. Soo dhawaada dhammaantiin. Warbixintan sheegeeya, fogeeya muuqaalkana markaasi sii fogeeye. Aad baad u mahadsantihiin. Aynu ku bilowno. Si aad halkan uga jeedaan, kuwani waa Yemeniyiinta, gaar ahaan Xuutiga. Shacabka Yemeniyiinta iyo dunida Islaamka caaway oo dhan inta la dareenka ah Iiraan waxa ay ku faraxsan yihiin, markaasina si raynrayn leh oo shucuub wadaniyadeed leh ay ku soo dhoweynayaan weeraradii isdifaacista ahaa iyo jawaabtii ay qaaday Iiraan kadib gantaallo kor u dhaafaya 150 gantaal oo sidii roobkii ugu da'ay gudaha Tel Aviv iyo magaalooyin kale oo muhiim u ah gumaysiga Israa'iil. Waxaana sidaad halkan uga socotaan ay ka daawanayaan shaashadda weyn telefishinka Aljaziira oo Xuutiyiintu aysan weligood daawan ayna necib yihiin ayay caaway si live ah ugala soconayaan ama ay uga daawanayaan warbixinaha ku saabsan gantaalada. Gaar ahaan live-ka Aljaziira ayay daawanayaan, iyagoo markaasi ku faraxsan qaabka ay xilligan Iiraan ugu jawaabayso markaasi wixii ku dhacay ama tallaabadii qaldanayd ee bahalnimada ahayd ee ay qaadeen Yuhuuddu, weeraradii xalay ay ku qaarijiyeen saraakiil sarsare iyo culummo iyo saynisyahanadii nuclearka Iiraan. Haddaba.
Xuutiyiinta ayaa waxa ay shaacinayaan oo ay ballan qaadayaan inay ilaa iyo dhammaadka la dhiman doonaan Iiraan, iyagoo oo markaasina sheegay inay yihiin garabkooda. Waxaana la xaqiijiyey in Xuutiyiintu kadib weeraradii lagu qaaday Iiraan iyaguna gantaallo ay tuureen, kuwaas oo ku wajahan markaasi Israa'iil. Qodobkaas waa qodobkaas. Dhanka kale, maamulka gumaysiga Israa'iil waxa uu xaqiijiyey in xilligan markaasi aan waxba la duubi karin. Dadka shacabka ah ayaa waxaa la yidhi ma duubi kartaan gantaalada burburka baxsan ee xilligan Tel Aviv soo gaaray. Sidoo kalena waxaa si cad loogu sheegay in la ganaaxi doono cid walba oo taleefankeeda lagu arko in ay duubtay markaasi khasaaraha halkan ka dhashay. Waxaana markaasi soo baxaysa sheekadii aynu weligan sheegi jirnay ee ahayd Yuhuuddu jabkooda waa ay qarsataa. Burburkaas baaxadda leh iyo dhibaatooyinkaas ku dhacay iyo gantaaladan oo dadka khubarada ciidan ay leeyihiin kadib 1973-dii dagaaladii dhex maray Iiraan iyo Israa'iil ma dhicin dagaaladan oo kale. Jabkaasina waa mid ballaaran, waa la qariyey, waxaana lagu soo koobay in 9 qof ilaa 7 qof oo dhaawacyo fudfudud ah ay soo gaareen. Guud ahaana guryihii Tel Aviv ku yaalay dhulka ayaa la dhigay, gaar ahaan wasaaraddii gaashaandhigga iyo xaruntii sirdoonka Mossad iyo xubno kale oo iyo xarumo kale oo muhiim ah ayaa burbur ballaaran soo gaaray. Balse waxaa hadda soo baxaya in dadka mucaaradka ku ah Netanyahu ay duubayaan muuqaaladan oo ay shaaciyeen, ballanna qaadeen inay soo dhigi doonaan Telegramka, maadaama Netanyahu xilligan uu la kulmayo cadaadiska shacabka. Dhanka kale, madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa waxa uu markaasi aayado Qur'aan ah u adeegsaday jawaabta gantaalihii Iiraan ay galabtay dusisay ama caaway ay ku weerartay Israa'iil. Waxaana uu adeegsaday aayadda Qur-aanka Kariimka ah ee "Nasru min Allaahi wa fatxun qariib", gargaarka Eebbe dhankiisa ayuu ka yimid, guushuna waa ay dhowdahay. Kelmadahaas uu ku daawacay boggiisa gaarka ah, isaga oo markaasi shaaciyey ama markaasi aayado Qur'aan ah ku muujinaya jawaabtii ay bixiyeen markaasi Iiraaniyiintu. Ciidamada booliiska Tel Aviivna waxa ay markaasi sameeyeen in ay ka saareen page-kooda warbixin ay baahiyeen taliska boolisku, taas oo sheegaysa in khasaarihii ugu cuslaa abid ay duqeyntii Iiraan ka dhasheen, taas oo si deg deg ah loo saaray oo la yiri lama baahin karo xogtan. Page-ka booliiska gaarka ah ee ciidanka booliiska Tel Aviv ayaa laga saaray markaasi warbixintaasi. Dhanka kale, khubarada militariga ayaa markaasi waxa ay faallo ka bixinayaan jawaabihii iyo gantaalihii Iiraan ay ku tuurtay dhanka Israa'iil. Waxa ay leeyihiin Iiraan waddo kale uma furna, xilligan sharafteedii dhulka ayaa lala galay. Haddii Iiraan mataqaanaayey aysan xalka xilligan waa dagaal weye, aysan dagaal ku jawaabinna oo aysan madaxa ciidda ka ceshan, waa inay isdhiibto ayay leeyihiin. Waxa ayna khubaradu sheegeen in weeraradan ay yihiin kuwo hordhaca oo markaasi Iiraan ay ku muujinaysa awooddeeda, maadaama Iiraan gantaalaheedu ay fashiliyeen nidaam difaaceedkii Israa'iil ee birta xadiidka ah ee Iron Dome-ka ay burburiyeen. Haddana waxay qabaan khuburada militarigu in weli aysan jawaab rasmi ah midani ahayn, iyaga oo sheegay in Iiraan ay weerari karto saldhigyada Bariga Dhexe uu ku leeyahay Maraykanku iyo xulafada Israa'iil, sidoo kalena ay adeegsan karto saaxiibadeeda Xuutiyiinta, Xisbullah iyo sida oo kale markaasi Xamaas, weerarkuna uu ballaaran doono. Khubarada ciidan iyo militariga waxa ay qabaan in Iiraan markaasi keliya ay ku qanci karto in ay saraakiishii laga qaarijiyey dhiggeedoo kale ay ka qaarijiso Israel, sidoo kalena ay burburiso xurimaha nuclearka lagu farsameynayo ee gudaha ku yaala Israel. Waxaana khubaradu ay leeyihiin weli ma ahan midani jawaab dhammaystiran oo Iiraan weli jawaab ayaa laga sugaya ayay leeyihiin, waayo Iiraan haddii jawaabaheedu aysan markaasi keenin in la qaarijiyo saraakiisha xulafada iyo saraakiisha Israa'iilba oo kuwa u dhigma kuwii mataqaanayay Iiraanba, in ay la kulmi karto kacdoon. Waana sababta xilligan Maraykanka iyo reer galbeedkuba ay doonayaan in laga takhaluso nidaamkan wadaadada Ee dalkaasi haysta muddada ku dhow 50-ka sano. Waxaana weeraradan lagu qaaday mataqaanaaye Iiraan la rabaa in lagu sumcadilo oo shacabka la tuso inaysan isdifaaci karin. Taasna waxaa ka dhalanaysa, ayay qabaan, kacdoon shacab oo keeni kara in Iiraan markaasi karkaarka la weydaariyo kacaanka, ilaalada kacaanka iyo madaxda halkaasi ku suganba, iyadoo ay kacdoon shacab la kulmi karaan maadaama dowladda ay fashilantay. Sidaas darteed khubaradu waxa ay qabaan si ay isku badbaadiso ama kacaanku isku badbaadiyo inuu sii jiro, sida oo kalena markaasi uu u sii noolaado, sharafta Iiraanna loo difaaco, waa in la sameeyo bartilmaameedyo markaasi lagu bartilmaameedsanayo saraakiisha xulafada iyo sidoo kale saraakiisha Israa'iil, ama lagu burburinayo guud ahaanba kaydadka loo diyaarinayo xilligan in lagu kaydiyo tamarta iyo qorshaha Israa'iil ay ku diyaarsanayso awoodda nuclear power. Haddaba sidaas ayay soo jeedinayaan. Dhanka kale, waxaa soo baxaya macluumaadyo dheeri ah oo xilligan ku saabsan Iiraan oo xilligan wajahaysa xulafo caalami ah. Maraykanka, Faransiiska, UK dhammaantoodba waxa ay garab taagan yihiin oo ay leeyihiin waxaanu difaacaynaa xilligaana diyaarado iyo sida oo kale nidaam difaaceedkaba hawada ku soo celiyay Israa'iil xilligan waa Maraykanka iyo xulafada reer galbeedka, halka Iiraanna ay wajahayso xulafadaas ayna dagaalka keli ku tahay marka laga reebo saaxiibadeeda Ciraaq ee Shiicada, Xisbullah, Xamaas iyo sida oo kale markaasi Xuutiyiinta. Waxaa la soo warinayaa in wadamada Islaamka aysan xilligan garab u ahayn Iiraan sababo diiniyan ah, oo waxay u badan yihiin wadamada Carbeed kuwo Sunni ah, iyo sababo juqraafi siyaasadeed ah oo ay doonayaan in dagaalka uusan ku filin, danahooda reer galbeedkana ay ilaashanayaan. Qaybtoodna waxa ay noqdeen wadamada Islaamka ee la filayay inay garab istaagaan xilligan Iiraan, maadaama ay duulaan baaxad weyn la kulmayso, kuwa saldhigyo siiya wadamada reer galbeedka, gaar ahaan Qatar, Imaaraadka iyo sidoo kale wadamada la midka ahba, halka kuwo kalena hawadooda la isticmaalayo oo diyaaradaha martaqaana Israel iyo xulafaduba ay isticmaalayaan hawada wadamadaasi Carbeed. Taasina waxa aan warbixintan markaasi natiijadeedu ay noqonaysaa in Iiraan dagaalka ay keli ku tahay, sida oo kalena markaasi ilaa dhammaadka ay ballan qaaday in ay markaasi dagaalamayso. Isku soo wada duub oo xaalka halkaas ayuu caaway marayaa. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Araghchi waxa uu guud ahaanba soo xiray albaabkii diblomaasiyadda, isaga oo markaasi xaqiijiyey in markaasi aysan jiri doonin wadahadallo dambe oo lala gelayo xulafada Maraykanka, sidoo kalena aysan sii soconayn markaasi wadahadaladii diblomaasiyadda, albaabkii diblomaasiyaddana ay soo xireen. Iiraan ay xilligan u diyaar garoobayso markaasi isdifaacid iyo inay sharafteeda ilaashato. Haddaba hadalkan ayaa waxa ay diblomaasiyiinta iyo khuburada militariga iyo khuburada siyaasadda Bariga Dhexe falanqaysa ay ku tilmaameen in xilligan Iiraan ay tuhmayso in markaasi wadahadaladii iyo diblomaasiyaddii lagu gaaday oo ahayd meelihii dhabarka looga jebiyey, hanjabaadihii Maraykanku uu diray ay Iiraan ka dhigatay ay moodeysay cadaadis, taas oo sababtay ficil toos ah loogu bedelay, taas oo keentay iyada oo wadahadal dhur sugaysa in la qaarijiyo dhammaanba saraakiishii safka hore ee ilaalada kacaanka iyo madaxdii iyo culimmadii saynisyahanada ah ee diyaarinaysay barnaamijka tamarta nuclearka. Taasina waxa ay keentay in Iiraan la qiyaameeyey ayay u aragtaa, waana sababta keentay inay guud ahaanba soo xirto wadahadaladii ay la lahayd reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, iyada oo markaasina xilligan u juhaysatay weeraro ballaaran. Wixii macluumaadda dambe soo kordha halkan ayaan kula wadaagi doonaa. Saaxiibayaal, aad baad u mahadsantay meel kastoo aad joogtaan. Qaybta hoose aragtida nagula wadaaga.